Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhig u sameeyey dugsiga barashada farsamada gacanta oo laga hirgelinayo degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Sayne Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan inoo diyaarisay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay iskuul lagu baran doono farsamada gacanta kaa oo ku yaala degmada Shibis. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka qaar ee degmada Shibis. Ugu horeyn, gudoomiyaha Shibis Axmed Muumin Maxamed ayaa ka hadlay xarunta maanta la dhagax dhigay.
Waxaa runtii maamulka degmada Shibis iyo shacbigiisa ku nool farxad iyo sharaf u ah maanta inay halkan ay ku dhagax dhigaan duqa magaalada iyo wasiirka runtii barnaamijkan aad iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan sidoo kale runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda CISB oo degmada Shibis runtii wax aad iyo aad u badan ka qabatay, haddana runtii mashaariic kale oo horumarineed ka fulinaysa. Runtii xaruntan waxay ahaan jirtay farsamada gacanta ayay ahaan jirtay. Sidoo kale waxaa ka soo horjeedo xaruntii kale iyana oo wasaaradda waxbarashada ay halkan ku lahayd oo horey iyana loo dhisay, si aad iyo aad u qiimo badan oo u qurux badanna loo dhisay.
Sidoo kale waxaa dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale uu sheegay in mashruucan maanta uu qeyb ka yahay dalkaaga dhiso.
Tabartu intay la ekaataba inuu wax laga bilaabo halkan, wax uun laga dhiso si ay u noqoto meel ay u soo aadaan dhallaanka Soomaaliyeed ee maaragtay baagamuuddada ay ku dilootay, tababar ama farsamada gacanta ay wax ku bartaan, si ay u shaqaystaan, ay horumar ay u sameeyaan. In maanta halkan dhagax loo dhigayo fursad ay noo tahay. Waxaana rajaynaynaa muddo dhow inuu ku dhammaan doono mashruucan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan soo dhoweynaynaa sidaas si lamid a cid kasta oo diyaar u ah oo u heelan magaaladan Muqdisho meel kastoo bannaan inay mashruuc horumarineed ay ka samaysana waa soo dhoweynaynaa. Meelahana sidaan lamid ana dee gobolka Banaadir si gaar ah ayay fursad ugu tahay, maadaama magaaladu ay la ciirciirayso dad aad iyo aad u fara badan, ubad fara badan oo baagamuuddo ah. Waxaa waaye shaqa abuur, inta ay dhismaha socoto dadaa shaqo kiilaya, nololaa ka abuurmayso.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Bila Nuur ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la helo farsamadii gacanta ayna dib u soo laabato si loo helo dhalinyaro wax ku qabsan karta farsamada gacanta.
Sidaa la socotaan, waxaan u baahannahay dadku xirfad ay ku shaqaystaan bay u baahan yihiin. Xirfaddii lagu shaqaysan lahaa ayaa loo baahan yahay. Innaga jaamacadaha waxaa inoo ka muhiimad badan waxa weeye inaynu helno farsamo gacanta ah oo ay dadku ku shaqaystaan. Taa ayaa muhima. Marka iskuulkani wuxuu noqon doonaa farsamada gacanta, waxaana aad u fududeeyay hawshan gobolka Banaadir oo runtii qayb weyn had iyo goor annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada nala garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Golaha maantu inoo furmay waxaa dhagax dhigay aniga iyo duqa magaalada Muqdisho. Ilaahay idankii wuxuu noqon doonaa meel ubadka Soomaalida ay wax ku bartaan, meel dadka yacni gobolka Banaadir iyo gobollada dalka oo dhammi ay wax ku bartaan.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.